Wanaagsan mar kale iyo Cooking with Xafsa. Kusoo dhawaada meel kasta oo aad naga daawanaysaan. Maanta waxaa idin tusayaa alaab maaragta aan jeclahay oo korka lagu dhaqo. Marar badan waxaa idin tusa waxyaabo badan wejiga lagu dhaqo. Alaabtan waxaa ku dhaqi kartaa korkaaga qoorta kasoo bilow ilaa iyo lugaha. Marka aniga alaabtan markaan isticmaalayo badanaa waxaan jeclahay in maaragtay aan meesha lagu dabaasho aan tago. Meesha lagu dabaasho marka anaga meesha waxaan leenahay meel dumarka kaliya loogu talagalay, aada u fiican, meel biyo kulul ay leedahay. Wadamada haddaa joogta dadku inta badan waa leeyihiin. Haddaa Soomaaliya iyo meelahaas joogtana, insha Allah markaa biyaha si fiican ay isugu qoyso alaabtan si fiican korkaaga ugu dhaq. Weygii mar haddii aad ku dhaqato, maasha Allah, waa ka helaysaa korkaaga dhan xariir oo ku noqonaya nadiif, qolofta dhanaa kaa fuqaysa wasaqda ah. Haddii aa wadamadan joogto marka waxaa sameynaysaa meesha dabaashaa tegaysaa. Marka aad biyaha aad dabaalato, aad si fiican marka cabaar biyaha ugu jirto ama meesha kulul oo saanada aad ku jirto, waxaa sameynaysaa korkaaga si fiican ugu dhaq. Waxaan ku leeyahay, maasha Allah, adigana sibsibiix qolofta wasaqda oo dhan, dead skinka dhan korkaaga waa kasoo fuqaya. Waa qasab in maaragtay isbuucii mar aa korkaaga dhaqdo. Hadduu urkeeda ku dhibaayana waxaa sameynaysaa markaa si fiican aad isugu xoqdo alaabtan, aad isugu dhaqdo, dabcan saabuun carfaysa iyo wax carfaayo isaga biyo raaci. Aada umahadsantihiin. Subscribe garee, wixii talo iyo tusaale ah hoos kusoo qora. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa bilaabanaynaa. Meeshan waxaa ku jira sokor madow, haddana waxaan ku darayaa xulbad shiidan. Sokorta madow aa maanta igu yarayd, wax yaroo cadaan ku darsaday, laakiin sokorta madow insha Allah ku ekaada haddii maaragtay aa heli karto. Sokorta madow dada isoo weydiiyey waxa ay tahay, waxaa waaye sokorta mareerey la dhaho Soomaali, ama sokorta madow ama brown sugar, sidii aa u taqaano insha Allah. Waxaan ku daray lavender, laba dhibcood oo lavender essential oil ah, maxaa yeelay xulbadda waa ur badan tahay, waa ogtihiin, laakiinse insha Allah natiijada korkaaga aada uga heli doontaa, maxaa yeelay sabiib waxay kaaga dhigay wasaqda dhan ay kaa fujinaysaa. Vitamin K oo ku jiro oo maaragtay korkaaga u baahan yahay madmadowga iyo waxaasoo dhan kaa fujinayo. Olive oil aa ku daraysaa ama saliid qumbe, saliiddii markaas adiga aa haysato insha Allah. Korka marka maaragtay si ay korka maaragtay ay qaleyl uusan kaaga noqon, biyo yar aa ku qasaysaa oo maaragtay waa inay adkaataa, waxa biyo biyaha ka dhigan, si oo maaragtay faashada loogu talagalay, gloveska loogu talagalo kale haddaa soo gadato ama shukumaanada lagu qabaysto kale. Korka maasha Allah waxaan ku leeyahay gabdho badanaa iga codsaday oo dhahay, "Xafso, maxaa dhacay, korka intiisa kale waa ilowday?" Laakiin aniga saanaan sameeyaa wiigii mar, labadii wiig mar. Qofka biniaadanka korkiisa inuu dhaqo waayo, si fiican u dhaqo, maxaa yeelay wadankan waxaa iska badan pollutionka iyo qashinka. Marka aaday muhiim u tahay inaan korka ka taxadarno, cabitaano badan cabno. Gacanta saasaa ugu dhaqaysaa yacni korkaaga. Yacni meeshaan waa idin tusayaa keliya, laakiin waxaa loogu talagalay alaabtan inta qoorta ka hooseyso, lugaha kulli, gacmaha, korka dhan. Cabitaano fiican aan soo geliya gabdha, insha Allah la socda pageka, subscribe gareeya, share gareeya, walaalaha aan maaragtay videoyaashayda weli arkin si ay u gaarto uga faa'iideeya. Kiimikadan la dagaalameynaa insha Allah. Gabdhaha Soomaalida waa gabdho qurux badan. Marka insha Allah si fudud oo maaragtay aad quruxdaada u maintain garaysaa idin tusaa insha Allah. Asalaamu calaykum.